Markii uu dhacay dagaalku, hub ayaa laga soo bixiyey xaafadihii lagu dagaalamay oo ay mucaaradku lahaayeen, Khayre aagiisa iyo aaggii Mirnaayaba. Hub tiro badan weliba oo lasoo bandhigay oo warbaahinta loo soo bandhigay. Haddii aadan dagaal u diyaar garoobin oo aad banaanbax u socoteen, waxaasoo huba sidee loogu diyaariyey Barmuudo iyo Mirnaayo?
Hubka waxaan aragnaa hub iska beena iyo malawaal oo dowladda ku shaan badanaysay.
Sidee loo caddayn karaa marka inuu hubka
Waa waxa tahayba hubka marna qudaarta lagu sawirayey, marna lagu sawirayey wax kale iska feega wey oo macalimahdii taliya qaybta loo wareegay taliya qayb.
Maclimada wuxuu soo bandhigay hub caadi ah oo hub la yaqaano ah.
Waxba kama jiraan hubka.
Sawirada feegaa la sameeyey waa gaarka.
Maya, anagu waxaan aaminsannahay hubkaas waxba kama jiraan. Hubka intaa lagna anagu maanu haysan, maanana wadan, shaqana kuma lihin. Isaga marba gaari watay oo marba meel dhiganayo hubka, oo marba hotel la gelayey, oo marba guri la gelayey, oo marba meel la istaagayey baan aaminsannahay. Runtii waxa ayaan darro ah in taliya qaybeed ee gobolka, taliyaha qaybta gobolka Banaadir oo arrinta saas ku dhaqmo. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan leenahay mustaqbalkaaga waxa weeye Xasan Maxamuud ha ku xidhan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ha ku xidhan dowladda waqtigeedu dhammaaday.
Waxa Muqdisho ka dhacay cidda wax laga weydiinayo waa ayo?
Cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa cidda madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka soo weerartay. Cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa ciddii kursigaas kasi fadhida. Cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa cidda rabta in waxa weeye waddankan uu waxa weeye saas kaga joogo kursiga.
Waayo, idinku sabab cad oo asaga baryeeli kartana ma jirtaa mas-uuliyadda, sababtoo ah banaanbixin idinkaa iclaamiyey, idinkaa xaafadihii galay, idinkaa sameeyey furimo dagaal oo xaafado shacab degan soo galay. Sabab aad isaga baryeeli kartaa mas-uuliyadda?
Annagu de mas-uuliyadda annagu waxa weeye annagu dad waxaan nahay mucaarada oo si silmiya raba inay mudaharaadaan oo la soo weeraray. Waan iska beri yeelaynaa, shaqana kuma lihin. Guryaha ayagaanu joognay, guryaha ayagaana kusoo weeraray. Cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa xukuumadda waqtigeeda dhammaaday. Waxaan odhan karnaa arrimaha waxaa keenay markii aanu ka mucaarad ahaan iyo ka madal ahaanba isnidhi qabta banaanbaxyo silmi ah oo aanu kula hadlinay shacabka iyo adduunka kula hadlinay oo aan uga digaynay xaaladda dalka ku jiro oo xaalad halis ah runtii, oo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday kursiga inuu iska sii fadhiyo, oo loo sheego dadka adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba in de waxa weye kursigaan iska sii fadhiyi karin, kursiga mandate iyo sharci lagu fadhiyi karo. Mudaharadaasaan rabnay inaan qabanno waana la ka hor istaagay. Waxaana loo adeegsaday caburin, waxaana loo adeegsaday ciidan, waxaana loo adeegsaday waxa weeye wax walba wixii ay dowladda waqtigeeda dhammaaday heli kartay bay noo adeegsatay. Waxaa la weeraray madaxweynihii toddobaad ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore dalka, mudane Xasan Cali Khayre, haddana musharax madaxweyne ah kana mid ah golaha mustaqbalka baa la weeraray, guryahoodii lagu weeraray. Marka arrimaha ugu waaweyn arrimahaasay ahaayeen runtii, waana arrin aan odhan karno waxay ahayd isku day dil in loo geysto mas-uuliyiinta dalka soo xukumay. Aadna waa u xunahay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu maanta xabad ku raadinayo, xal ku raadinayo, oon xal nabadeed raadinayno, waxa weeye uu rabo dalkii inuu iska sii joogo runtii.
Yaa sababa marka in la dagaalamo oo Muqdisho lagu dagaalamo? Yaa sababa?
Annagu dee Dowladdaa sababtay baan odhan karnaa.
Mucaaradka mise dowladda? Sidee marka noo fasir, maadaama mucaaradku ay hubaysnaayeen, sidee dowladdu dagaalka ku bilowday?
Annagu maanu hubaysnayn. Xamarna meeshii aanu ka tegeyno dee madaxweyne waqtigiisu dhammaaday noo yeerin maayo, noo maayo halkaa iyo halkaa taga. Waxaan xaq u leenahay Xamar guriga aan rabno iyo meeshii aan rabno inaan ka tagno oo ku damaashaadno, oo waxa weeye dee waqtiga la qaadano dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye aan u nahay siyaasiyiinta iyo madaxda mustaqbalka. Waxa sababay aan odhan karnaa waxa weeye dagaalkaas waa dowladda waqtigooda dhammaaday. Annagu ciidana maanu wadan, waxa weeye magaaladana dhibaato kumaanu ahayn. Jas guryo kasoo guryo caadi oo magaalada waxa weeye ka mid ah bay odayaashu degeen, mudaharaad bayna rabeen inay qabtaan. Cidda weerarka geysatay, cidda soo weerartay, cidda waxa weeye naftooda halis gelisay waa dowladda waqtigeeda dhammaaday.
Waayahay, marka haddii uu Xasan Cali Kheyre uu Barmuudo oo meel aan ka fogeyn madaxtooyada uu xirto oo ciidan la soo galo, yidhaahdo aaggan ayaan baraabaxi ka abuurayaa, Sheekh Shariif uu aaggii Mirinaayo tago iyadoo la qabiileynayo xitaa xaafadihii oo Habar Gidir aan raadaya in Abgaal iyo Mursada loo qabiileynayo, sida ay noqotaba waxaa laydinku yeeday in qadkii cagaarnaa ee Muqdisho u kala xirneed waagii hogaami kooxeedka aad soo celisiin.
Arrintaasi waxba kama jiraan. Nimankan waa niman odayaal mas-uuliyiin dalka soo xukumay, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne dalka ah, haddaan raba in dalka xukumaan.
Waaya, xaafadihii qabiilada ku laabteen la yidhi.
Xaafadahoodii Bermuda tegi karaan, Hodan bay tegi karaan, Kaaraan bay tegi karaan, waxa weeye waxay tegi karaan muxuu ahaay Warta Nabadda, xaafadda ay rabaan bay tegi karaan. Arrintaasina waxaan odhan karnaa waa arrin suurad xumayna in magaaladii Muqdisho la yidhaahdo waxa weye meesha noocaasa ma tegi kartaan, halkaa taga. Runtii waxaan odhanaa ayaan daro. Meeshaan rabnaan tegi karnaa, meeshaan rabnaan ku damasaadi karnaa. Cidda isku dayga dil iyo soo weerartay odayaashana waa xukuumadda waqtigooda dhammaaday.
Laakiin isku dayga oo in xaafadaha la dego oo aaga la xirto oo furin dagaal laga dhigo magaaladii, soo mucaarad kuma bilaan? Mar haddii shiiqa uu usoo guuray Mirnaayo, Kheyro usoo guuray Barmuudo, waxa loo socda maxay ahayd?
Annagu xaafadana maan xidhan. Waxaan u soconay inaan mudaharaad qabanno silmi ah, dadka u sheegno in halkaa la iskugu soo bannaan baxo, dadka goobihii loo asteeyey dadku inay kusoo baxaan, dadku inay iskugu yimaadaan unbay odayaashu tageene. Niman meel kale tegey oo dhibaato waday ma ahayn. Mudaharaadkana magaalada waxa weeye xaafad walba iyo degmo walba iyo goob walba dee in lagu qabtaan rabna. Intaasoo degmo, intaasoo waxa weeye goobood baan u astayna mudaharaadkan laga qabto. Cidda marka mudaharaadka diidan, cidda rabta kursigan iska sii fadhido, cidda diidan dadka Soomaaliyeed ra'yigooda cabiraan, waa dowladda waqtigeedu dhammaaday baan odhan karnaa.
Dowladdu waxay ku eedeysay in aadan banaanbax u soconin oo hubeysneedeen oo banaanbax hub lagu ilaalinayo aysan suuragal ahayn, oo la doonayo in Muqdisho amnigeedii wax loo dhimo, hantidii dadka la boobo. Dowladdu inay sheegtay in arrinta ay ka hortagtay.
Annagu banaanbax baan rabnay silmiya. Cid aan weerarnay iyo cid aan weerar ku hayno ma jirto. Dowladdeedaana soo weerartay, iyadaa diidan in waxa weeye dalkan xaaladda ku jira laga samata bixiyo. Qoryana maan wadan annagu. Niman waxa weeye si silmiya mudaharaadaya, ciidanka ay wataan, staafka wataan baana markii isku dayga dil iyo lasoo weeraray difaacaya odayaasha. Laakiin cid hadda waxa weye mucaarad ka mida ama cid annaga naga mida ama taageerayaashayada dhammaantood waa og tahay marka xabadi kor u dhacdo, dadka shacabka ah ee waxa weeye aanu waxa weeye dee isu soo saaraynay waa cararayay. Haddii qoryo wataan lasoo bixi lahaayeen. Marka annagu cid qoryo wadatayna maanu arag. Staafka odayaasha la socday unbaa la socday. Cidda la weeraray ee waxa intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen xabad ku socotayna waa staafkii odayaasha iyo odayaasha wey.
Waaya, xaaladda 3da Juun ka hor waxaa jirtay maalin aagga Soobe dad banaanbaxayay oo ay ciidan la socdeen, oo ciidan military ku hubaysnaa, oo la sheegay inay ciidanka Sheekh Shariif ahaayeen, in banaanbaxay wada socdeen ka hor intay haysada dhicin. Marka muuqaalkii laga arka Soobe banaanbaxayaal sawirka madaxweynaha gubaya oo ciidan wata, muuqaalka ma aragtay?
Annagu wax ciidan iyo wax mudaharaad waxa weeye ciidamaysan annagu ma garanayno, maanu arag runtii. Arrintaasina waa runtii waa arrin ayaan daraa in la yidhaahdo mucaaradka ciidan watay oo waxa weeye dowladda iyada ciidan iyo hub loo ogoliyey. Annagu niman mucaarada oo si silmiya kursiga ku doonaya inay ku qabtaan oo waxa weeye aan ciidan wadan baanu nahay. Waxaas waa suurad xumeyn baan odhan karnaa runtii. Laakiin annaga mucaarad ahaan waxa weeye ciidanna ma wadano, hubna ma wadano, staafka odayaashan baa la socday. Mudaharaadka maalintaasna mudaharaad silmiyuu ahaa. Dowladda waqtigeedu dhammaaday baa dhiigga iyo ku banaysanaysay inay dadka masaakiinta ah barakiciso, qaarna xidhxidho, qaarna waxa weeye ay waxa weeye hantidooda iyo waxooda la boobo. Iyadaa ku banaysanaysay baan leenahay. Laakiin wax annagu aanu ciidan iyo hub wadanay walaal ma jiraan baan.
Ma la dhihi karaa Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo ragga kale ee aagga kale kore aaday ee Cabdiraxmaan Ashkuuriba waxay sabab u ahaayeen in magaaladu qalqal amni gasho oo arrintu ay banaanbax ka weyneyd oo banaanbax kusoo gabanaysiin mucaaradkiina?
Annagu mar walba waxaan rabnay inaan banaanbax qabsano silmi ah. Sidii dowladdii hore ugu mudaharaadi jiray madaxweynaha hadda kursiga waqtigiisu dhammaaday tuu ka caban jiray ba haddana laga cabanaya. Runtii waxaan odhan karaa maanta waa ayaan daro madaxweynihii ogaa Xamar waxay soo martay, madaxweynihii labada jeer dalkan xukumay inuu maanta kursigeena iska fadhiyo, mas-uuliyiintii ka horreysayna xabadaynayo, dadkii Soomaaliyeedna qaarna ku barakiciyo dhulkiina ka kiciyo, qaarna xabad ku barakiciyey. Waa odhan karnaa waxaa taariikhda xusi doonta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo madaxweyne Soomaaliya waxaan odhan karaa uu taariikhda xumaa.
Laakiin eedaha dowladda soo macquul maaha, maadaama markii horeba madashu ay dhisneed, golaha mustaqbalka u dhisnaa, nawaaxiga Jasiire iyo aagga garoonka la wada joogay, halkaa laydinkuma weerarin ee idinkaa soo baxay oo weerarka soo doonay.
Waxaa gawaaridooda maalintii mudaharaadkii ugu horrey markaan calaaminay oo ay rabeen si silmi odayaashu inay soo baxaan, gawaarida lagu horjaray, meel walba gawaarida lagaga gooyey guryaha ay deganaayeen. Maalintii labaad 4ta Juun waad ogey wixii dhacay oo 3da Juun in nala soo weeraray. Mar walba waan isku dayno mudaharaad silmi ah inaanu galno oo aanu samayno oo shacabka Soomaaliya aaraadeeda iyo fikradeeda aan soo bandhigno, aan ka qabno dowladda waqtigeedu dhammaaday. Dowladdu iyadaa hor istaagta, iyadaa dadka caburisa, iyadaa dadka mudaharaad iyo xabad la dhacda, iyadaa mas-uuliyiintii hore weerarta. Marka annagu mar walba waxaanu taagannahay waxa weeye in si silmiya loo mudaharaado. Waxaanu ka dignaa oo aan mar walba diidnaa in waxa weeye dadka waxa weeye la socda mas-uuliyiinta ee staafka xitaa inay dadka shacabka ah waxa weeye ay ilaaliyaan badqabkooda. Laakiin cidda waxa weeye dalkan aan u naxayn, cidda dalkan rabto inuu waxa weeye xaalad khatara galo, cidda u dalkan rabto inay waqti xaalad halis geliso, waa dowladda waqtigooda dhammaaday, kursigan rabta in iska sii fadhido.
Waayahay, barnaamijyadu mar haddii ay noqdeen in xaalkooda uu hub iyo ciidan iyo dagaal uu horseeday, ma jiraa waddo kale oo dowladdu aad kula xisaabtami kartaan oo banaanbax ahayn si dagaal looga baaqsado?
Horta banaanbax haddaad maqashid waa dad si silmiya u cabiraya aragtidooda.
Laakiin nooca banaanbaxa aad sameynaysaan aad su'aal ka soo laabteen.
Annagu ma aaminsan saas. Annagu waxaan aaminsannahay mudaharaad inaan waxa uu silmiga qabanaynin, dadkuna way ogyihiin Soomaaliyeed.
Dadku haddii
Cidda la weeraray ee waxa weeye guryaha loogu dhacay ee xitaa droniska lagu weeraraynaa waa nimanka odayaasha ah ee madasha mutabicinta golaha mustaqbalka ka mid ah ee mas'uuliyiintii hore ah.
Sababaha dagaalka dhacay marka la eego qayb ba kala yihiin oo banaanbaxa aad iclaamiseen ayay wax dhan ku yimaadeen, oo dadkii Muqdisho waa looga daray, dagaala ka dhacay, dadaa barakacay, dadaa waxyar soo gaartay. Marka sabab idinkoo nabad raadinayo oo dad xuquuqdooda u doodaya ayaa dhinaca kale dadkii aad dhibaato u geysteen.
Annagu waxaanu aaminsannahay inuu mudaharaadka mudaharaad silmiga yahay, laakiin cidda mar walba dadka barkicinaysa, cidda dadka xabadda la dhacaysa, cidda dadka dhiigooda xalaashanaysa, cidda dadkan barakicintooda xalaashanaysa waa dowladda waqtigeeda dhamaaday.
Maya, haddii
Laakiin annagu mar walba banaanbax silmi ah oo xaafadihii xaafadda aan rabno ku qabsan karno magaalada Muqdisho, dowladdu hadday leedahay waan caburinayaa mudaharaadkii oo muslimiintii, hadday leedahay ma soo bixi kartaan xitaa dee waa dadka Soomaaliyeed waa arkayaan, dadka waxa adduunkuna waa arkayaan.
Waayahay.
Cidda diidan mudaharaadka iyo in xaalad dalka jirta laga hadlana waa dowladda waqtigeeda dhamaaday, rabto kursigan iska sifadhi.
Waaya, saddexda marxal ee banaanbaxa uu soo maray waxay ahayd 10-kii May, 16-kii May iyo 4-ta Juun. Marka la eego dowladda habdhaqankii hore ee May wuu ka duwanaa kii 4-ta Juun. Saddex gooboodaa la idin siiyey inaad ku banaanbaxdaan oo Istaadiyo Muqdisho, jaamacadaha, garoomada jaamacadaha iyo Istaadi Conis. Marka hore Conis ayuu ahaa halka dowladda ogoleed. Dowladduna haddii isfurfurtay oo goobihii saddex ka dhigtay, marka dambe idinka caqabad noqday.
Mudaharaadkii hore ee haddaan sheegnay 10-ka May iyo kii 16-ka May intaba, markii aan ogolaanay inaanu ku qabsanno goobihii ay u astaysay, iyadu xitaa iyadaa diiday. Dadka shaabug bay la dhacday oo ka soo saartay guryihii, oo dadka mar guryihii ka soo baxeen oo rabeen inay stadium Conis tagaan oo meelihii loo asteeyay ay tiri waa u astaynay. Runtii waxaan oran karnaa dowlad been sheegaysa, dowlad dadkii Soomaaliyeed rabta inay ku haysato mala awaal iyo TikTok iyo kala kicin. Runtii dowladdana ugu horreysay. Markii ay dadkii yimaadeen meeshii, dadkii waxaa laga soo saaray shaabuug, stadiumkina galaana waa loo diiday, inay si silmiyo mudaharaadana waa loo diiday. Markii dambe ee aan waxa weeye 4-ta Juun iclaaminina oo aan rabnay inaanu dadka Soomaaliyeed adduunka u bandhigno xaalad dalka jirta iyo inuu waqtigu ka dhammaaday, madaxweynaha madaxweynaha soo dhammaaday, intaba iyadaa na soo weerartay, iyadaa diidanay in mudaharaad la qabto, iyadaa diidanay in si silmiya loo mudaharaado. Marka cidda weerarka mar walba waday, cidda weerarka mar walba laba jibaaraysay, cidda dhiigga shacabka Soomaaliya xalaashanaysay, cidda dadka xirxiraysay, waxaan odhan karnaa waa dowladda waqtigeedu dhammaaday. Laakiin annaga mar walba si silmiyaan u mudaharaadaynay, si silmiyaan waxaan rabnay inaan mudaharaadka ku qabsano, ra'yiga u gudbino. Waxaa ayaan daraa maanta in madaxweynihii ka caban jiray in dadka la caburinaya odhan jiray mar walba, isaga dadka maanta caburinayo, isaga dadka maanta hortaagan yahay, isaga waqtiga maanta ka dhammaaday oo iska sii fadhiya Villa Soomaaliya oo wuxuu ku fadhiya aan garanay. Runtii waxaan odhan karnaa madaxweyne 70 jira oo oday ah oo laba jeer la doortay, dadka Soomaaliya laba jeer xasaanad siiyeen, inuu rabo inuu kursiga ku shahaysto xabad iyo anaa waxa weeye eri iyo waxaan isku waafaqsanayn. Runtii waxaan aragnaa ayaan daraa ma aragnaa Soomaaliya gadba ku jiradaysa.
Waayahay. Markii uu dhacay dagaalku, hub ayaa laga soo bixiyey xaafadihii lagu dagaalamay oo ay mucaaradku lahaayeen, Khayre aagiisa iyo aaggii Mirnaayaba. Hub tiro badan weliba oo lasoo bandhigay oo warbaahinta loo soo bandhigay. Haddii aadan dagaal u diyaar garoobin oo aad banaanbax u socoteen, waxaasoo huba sidee loogu diyaariyey Barmuudo iyo Mirnaayo?
Hubka waxaan aragnaa hub iska beena iyo mal awaal oo dowladda ku shaan badanaysay.
Sidee loo caddayn karaa marka inuu hubka
Waa wax tahayba hubka marna qudaarta lagu sawirayey, marna lagu sawirayey wax kale iska feega awey oo macalimahdii taliya qaybta la wareegay taliya qayb.
Maclimada wuxuu soo bandhigay hub caadi ah oo hub la yaqaano ah.
Waxba kama jiraan hubka. Anaguna
Sawirada feegaa la sameeyey waa gaarka ah.
Maya, anagu waxaan aaminsannahay hubkaas waxba kama jiraan. Hubka intaa lagana anagu maanu haysan, maanana wadan, shaqana kuma lihin. Isagaa marba gaari watay oo marba meel dhiganayo hubka, oo marba hotel la gelayey, oo marba guri la gelayey, oo marba meel la istaagayey baan aaminsannahay. Runtii waxa ayaan darro ah in taliya qaybeed ee gobolka, taliyaha qaybta gobolka Banaadir oo arrinta saas ku dhaqmo. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan leenahay mustaqbalkaaga waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha ku xidhan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ha ku xidhan dowladda waqtigeedu dhammaaday. Dadkan dad mas'uuliyiin wey, dalka soo xukumay weeye, waa adeeradaa weeye, beri ka maalin baa xil u doonan kartaa. Nin dhalinyaro ah baa tahay.
Laakiin macalinku wuxuu sheegay in maleeshiyaad laga badbaadinayo Muqdisho amnigeeda carqaladeynaya oo ku dhuumaanaysa.
Waxba kama jiraan. Madaxweynihii dalkan soo xukumay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee haddana waxa weeye musharax madaxweynaha baa dalka laga badbaadinaya.
Sheekh Shariif markii uu ka markii uu ka baxay Cabdicasiis kadib ayaa howlgalka laga sameeyey xaafadda oo hubka laga soo saaray Oo shiiqa iyo ciidankiisa lama baarin.
Xasan Cali laga badbaadinaya. Ma waxba kama jiraan warkaa. Dhammaan mas'uuliyiintan madasha samatabicinta golaha mustaqbal ku jira dad mas'uuliyiina dalkan soo xukumay hadda rabaa in xukumaan weeye dhammaantood. Markaad eegtid waxa weeye cidda ay waxa weeye yihiin waa dad niman la yaqaano. Inuu maanta nin lanayaa isagoo ah oo saa u hadlo, runtii waxaan aragnaa arrinta ayaa darro aragnaa. Hubkaan anagu wax shaqaana kuma lihin.
Hubkii iyo istaafkii annagu ma wadanaba, annagu niman mucaarada oo dalkan si silmiga ku hogaamiyaan doonaya wey, laakiin cidda dhiigga u ooman ee rabta dalkan xoog ku sahaysato waa dowladda waqtigeeda dhammaaday baan oran karnaa.
Shiiqa markuu ka baxay Cabdicasiis jamcadii ahayd, 2 maalin ayay qaadatay in baaris ay ka socotay Cabdicasiis oo guryo kala duwan la galay oo hubkii laga soo saaray. Marka in halkaas lagu diyaariyey sheeqool dowladda ka dhan ah ma loo sawiran karaa marka la eego hubka lasoo bandhigay iyo howlgalka maalmo socday?
Waxba kama jiraan warkaas. Macalin Mahdi isagaa hubka la wareegayey, isagaa gaarigiisa ku watay, isagaa waxa weye mar meel lahaa hubkan halkan ii dhigaan ku sawiray. Wax huba oo anagu aan wadanay oo intaa leeg ama xaafad aan ku jirnay hub laga soo saaray, waxaan oran karnaa waa dhasarcaad iyo been iyo waxa weeye kursigaa la rabaa in lagu saxalaasto, lagu fadhiyo, dadka Soomaalida dhiigooda lagu banaysto. Waxba kama jiraan ma warkaa leenahay. Annagu hub aan wadanay iyo hub gurya laga soo saaray iyo hub aan meel u qaadanay ma jiro. Staafka odayaasha la socday unbaa waxa weeye haddaan la socda markaan la socday hubkaas. Waxaan leenahay waxba kama jiraan warkaas, waa war waxba kama jiraan leenahay warkaas.
Waayahay, mas'uuliyadda ayaa qaadaya. Waa la dagaalamay magaalada Muqdisho oo 5 milyan ku dhawaad joogtaa lagu dagaalamay, oo sanadihii dambe amnigeeda iyo horumarkeeda soo kabcay. Waa la barakacay iyadoo aan sanado badan la barakicin. Waxa Muqdisho ka dhacay cidda wax laga weydiinayo waa ayo?
Cidda mas'uuliyadda qaadaysa waa cidda madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka soo weerartay. Cidda mas'uuliyadda qaadaysa waa ciddii kursigaas kasi fadhida. Cidda mas'uuliyadda qaadaysa waa cidda rabta in waxa weeye waddankan uu waxa weeye saas kaga joogo kursiga. Waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta ah baan odhan karnaa baa mas'uuliyadda qaadaysa. Wixii Xamar ka dhacay ee baraka ahaa, wixii hanti ku burburtay, wixii dad la laayey, wixii dad waxa weeye ku dhaawacmay, intaba Ilaahay waxaan uga baryay dadkii ku dhaawacmay Ilaahay booqdayo. Marka cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, dadka Soomaaliyeedna rabta inay waxa weeye indha sarcayso, kursigana iska sii fadhido.
Waaya, idinku sabab cad oo asaga baryeeli kartana ma jirtaa mas'uuliyadda? Sababtoo ah banaanbixin idinkaa iclaamiyey, idinkaa xaafadihii galay, idinkaa sameeyey furimo dagaal oo xaafado shacbigiin soo galay. Sabab ay isaga baryeeli kartaa mas'uuliyadda?
Annagu de mas'uuliyadda annagu waxa weeye annagu dad waxaan nahay mucaarada oo si silmiya raba inay mudaharaadaan oo lasoo weeraray. Waan iska beri yeelayna, shaqana kuma lihin. Guryaha ayagaanu joognay, guryaha ayagaana kusoo weeraray. Cidda mas'uuliyadda qaadaysa waa xukuumadda waqtigeeda dhammaaday wey. Annagu guryaha ayagaanu joognay, cidna waan kumaanu hayn waxa weeye dhibaato, ciidanna maanu wadan, banaanbax silmiya rabna inaan qabsano, hub iyo waxa weeye wax laga shakiyana maanu wadan. Cidda weerarka ahayd ee rabtay dadka mas'uuliyiinta dalka soo xukumay haddana rabaan xukumaan, cidda weerartay waa mas'uuliyadda qaadaysa, waa dowladda waqtigeedu dhammaaday ee rabta dalka xukunkaas ka sii fadhida.
Waayahay, afhayeen Bayle, markii waxaan dhaceen kadib wadahadallo oo Soomaalida dhexdooda ah waxgaradkooda ayaa la galay. Weli waxaa muuqata in laba dhinacba ay dhiiladii ama xiisadii taagan tahay. Dagaalkii 3dii Juun dhacay kadib xiisad kale miyay Muqdisho u socotaa mise waa laga baaqsan karaa?
Horta annaga ka mucaarad ahaan waxaan filayaa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday in annagu aanu uga lexjecel badannahay dalka, inaanu annagu waxa weeye uga dadka Soomaaliyeed in rajadooda mar walba la abuuro annagu aanu uga badannahay runtii. Waxaa runtii ayaan daraa maanta inaan doorasho lahayn oo meel ay waxa weeye lagu sheega la garanayn doorashadii in waqtigan lasoo gaaro. Annagu mar walba ridda wadahadalku waa noo furan tahay, marna maanu diidin. Cidda wadahadalka diidan, cidda diidan dalka in xaaladda ku jira laga samato bixiyo, in doorasho laga hadla diidan, waa dowladda waqtigeedu dhammaaday baan odhan karnaa. Ilahay waxaan ka filaynaa inuu dhibaatadii dhacday dib inagu soo celin. Annagu dad mas'uuliyiin ah oo dalkan raba inaan xukumaanu nahay, si silmiyana ku xukuma.
Waayahay.
Laakiin waxaan filaynaa in waxa weeye dowladda waqtigeedu dhammaaday ay waddada saxda ay kusoo laabato. Dalkan layskama sii joogi karo, qoran laguma haysan karo. Horaa qoran lagu haysan kari waaye, horaa lagu haysan kari waaye. Waxa weeye ciidan iyo inuu nin yidhahdo anaa waxa weeye iyo heeso loo qaado qofka la yidhahdo ilaa dhimanaysa noo joog. Runtii waxaan odhan karaa waa ayaan darra weeye. Dalkan Soomaaliyana nin qori ku haysan karaana ma jiro, nin xoog ku haysan karaana ma jiro. Dalkuna Muqdisho kaliya maaha, dalka intii kale maanta waa ogtahay waxa ka taagan oo waxaad ogtahay waxa weeye xaaladda aynu ku jirno maanta, in waxa weeye maanta Muqdisho madaxweyne intaa oday ah laba jeer lasoo laabtay inuu maanta doorashadeenu meel kursiga garanayo, kursigan rabo iska sii fadhiyo, runtii waa ayaan darra odhan karaa.
Waayahay, wadahadalladan Turkidu wadaan oo xiisadda kadib soo baxay, madasha samata bixinta Soomaaliyeed maxay xog naga sii kartaa? Wadahadalladu goormay bilaabanayaan? Maxaa xog laga hayaa?
Horta dee weli wax cad oo jadwala ma hayno, laakiin mar walba waxaan filaynaa annagu miiska wadahadalka waa fadhinaa. Wadahadalladaasina kole waa socdaan, inta lama maqaalo ah meel fiicanna waa marayaan.
Waxa weeye in maanta Soomaaliya oo waxa weeye Jamhuuriyadda saddexaad in doorasho laga hadlo oo mar walba oo doorasho laisu qabsadaan, runtii ayaa darna u aragnaa. Laakiin anagu miiska wadahadalkaan fadhinaa, xaaladda dalka ku jiro in laga samata bixiyaan doonaynaa, in doorasho la galaan doonaynaa. Waqtigeedii waaba hadda dhammaaday, in intaa ka badan Soomaalina ma qaadi karto, adduunkuna ma qaadi karo. Wadahadalladaas kule meel fiican bay marayaan. Cid wadahadal diidan anaguna waxa weeye ka gol ahaan diyaar baan u nahay. Meel fiican bay marayaan wadahadalladaas, waan arki doonaa jadwalka iyo sida kusoo dhamaadaan.
Turkidu maxay idin sheegeen? Kulamo gargaara jiray oo guriga Sheekh Shariif ka dhacay. Maxay xiisadu kadib kulankaas ku yimid?
Turkidu dee wadan Soomaaliya runtii investment badanna geliye weeye. Dee haddana kolley wadanka ugu saameynta badan weeye oo dekedeena iyo airportkeena Muqdisho maamula, investment badanna dalka geliyey. Waxay noo sheegeen dalka hadda inay rabaan in waxa weye xaaladiisa la badbaadiyo, in dagaalku iyo wixii ka dhacay Muqdisho aan dib u dhicin, in doorasho la galo, in waxa weeye laga samata bixiyo xaaladda dalku jiro. Anagu de waan soo dhaweynay oo miiska wadahadalka anagu maanu waxaan leeyahay ridda wadahadalka anagu marna maanu xidhin. Marka in dee iyagu waxay aad uga walwalayaan dalkan inuu xaaladda uu ku jiro uu kusii jiro murugsan. Marka iyagu waxay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalkan xaaladda ku jiro iyo dowladda waqtigeeda dhamaaday inay dee waxa isu soo jiijiidaan. Wadahadalladaasna waa socdaan, kule meel fiican bay mari doonaan.
Xiisadu markay bilaabatay, eedeymaha waxaa qayb ka ahaa in hubkii gaarka ahaa ee cusbaa ee Turkida loo isticmaalo mucaaradka, in diyaaradda drone Turki lahaayeen mucaaradka weerarkoodu qayb ka ahaa. Idinku dhexdhexaad ma aragtaan saraakiisha Turkida ee dhexdhexaadintooda?
Annagu dee horta cid walba oo dalkan wadahadalladiisa ka qayb qaadanaysa iyo xaaladiisa in caadi laga dhigo, annagu waxa weeye wadahadalka diyaar baanu nahay. Dowladda Turkina waa dowladda, waa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay walaaliyihiin weeye. Waa jiraan drones lagu weeraray oo markii dee xaaladdu ay dagaal ku socday wasaarihii hore dalka, haddana musharax Madaxweyne Xasan Cali Khayre, waana arkaynay. Droneska in badan baa laga cabanayay cabashooyinka iyo waxyaalaha dalka ka jira iyo siday dee siyaasadda xaaladdu dalka tahay iyo sida Turkiga laga aaminsan yahay intaba kole waa u sheegnay markii wadahadalladu socdeen oo waa la wadaagnay. Laakiin waxaan filaynaa inaan sii socon waxaas iyo noqdaan xaalad dalka la dejiyo oo wadahadal lagu soo laabto, doorashana la galo insha Allah.
Marka rajada in wadahadalladan ay miro dhalaan, maadaama dowladda iyo Turkidu ay aada saaxiib u yihiin, marka mucaaradku inay meeshaas guulo ka keenaan, rajada laga qabi karo?
Annagu horta mar walba dee rajaan qabnaa. Dalkan annagaa uga naxariis badan oo uga dhexjecla badan dowladda waqtigeeda dhammaaday. Weli wadahadallada waa socdaan, ka hor dhici mayno, waan arki doonaa meesha ku dhammaadaan. Haddii dee ninkii uu fashilin jiray wadahadallada waa fadhiyaa madaxtooyada, weliba waqtigiisu waa dhammaaday, iska sii fadhiyaa. Odayga waa lagu yaqaana wadahadallada inuu fashiliyo, laakiin annaga mar walba waxaa naga go'an in xaalad dalka ku jira laga samata bixiyo. Wadahadalladaasna insha Allah waa socdaan, weli ka hor dhici mayno.
15-ka May waxaa fashil kusoo dhamaaday wadahadaladii ka socday xeyndaabka Xalane oo Siciidani halkan u yimid oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay garwadeen ka ahaayeen ama dhexadinayeen. Maraykan iyo Ingiriis yani gogol ay kusoo daaleen, Turkidu ma xalin karaan? Su'aalaha taagan waay.
Horta marka khilaaf dhaco oo ama dowlad ama dad isqabtaan, kulley wadahadal waan heshiin. Dalkana dee xaaladiisa in la samata bixiyo oo waxa uu meesha ku jira laga dulqaado, xaalada ku jira looga sii dhawaado doorashadana, dee cid walba soo dhaweynaysa. Cid walba oo isku dayda in dee xaaladda dalka la dejiyana innagu waa soo dhaweynaynaa. Mucaaradku mar walba iyagu wadahadal diyaar u yihiin, xagga dowladday wax ka fashilmayeen, dowladda waqtigeeda dhamaaday, laakiin annagu mar walba waxaan diyaar unahay wadahadal in galo. Marka Turkiga ama dowladihii kale ka qayb qaadanaya xaaladdan dalka ka jirta oo lagu soo celinaya dalka xaaladda caadiga ahayd, diyaar baan unahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.